Marka haddaad lunto, dee waa inaanad camalkii waa inaanu kaa waxa weeyaan camalkii waa inaad garanaysaa oo tirahdaa waa tii sidaa la yidhi, horta iska dhamayso. Dadkii weydinseli bahalku cuni maayo, meeshu waa meeshaa barakaysan, ya dad dhimatana waa iska shahiidaysaa, soo ma?
Meeshanaynu baxayno ee cumrada ah ama meeshan barakaysan iyo xaramkan, ummadoo dhani ma wada tagto, laakiin cidduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalo ama u ogolaadunbaa tagta. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa marka la tegayo xaramka, xoog iyo xoolo iyo xeelad midna laguma tago, laakiin maxaa lagu tagaa? Doonitaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cumro la tago oo loo baxo waxaa ugu fadli badan cumrada Ramadaanka. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka Ramadaan tagee soo cumraysta inuu yahay qof isaga la soo xajay oo Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa waxaynaan iloobeyn innaguna sidoo kale cumradan haddaynu baxayno, Ilaahay maadaamuu waqtiga bilo, sannado, maalmo iyo usbuucyo u qeybiyey, bil waxaynu baxaynaa aada u qiimo badan oo Ilaahay uu ku tilmaamay ashhurulxurum, bilihii fadliga badnaa ee afarta ahaa ee Ilaahay sida gaarkaa uu tilmaamay, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, laylina fiihinna ha dulmina, iyo dhiig la daadiyo iyo qofku inuu dembi ka fogaado, camalkuu sameeyaana uu aada u labalaamayo ajarkiisu. Bisha Rajab baynu baxaynaa insha Allah, oo noqonaysa maalinta aynu cumraysanayna ku beegan 9-ka Rajab. Rajabna waxay ku jirtaa ashhurulxurum, bilihii aadka u fadliga badnaa. Walidaalik baa waxaynaan iloobeyn sharaf azamaani waalmakaan, goobtayn tegayna sharafteeda oo dhulkii barakaysnaa ee qiimaha badnaa, iyo zamankaan tegayno oo isaguna zaman aada u qiimo badana, iyo camalkaynu soconno oo cid qiyaasi karta ama waxa weeye tilmaami karta inta uu la eg yahay cidda Ilaahay ka aqbalo qiimihiisa aan la tilmaami karin. Waxaynu dardaarmaynaa un kow, qofka Ilaahay meeshaa u oggolaada ee taga inaanu jaaniskaa iyo waqtigaa iskaga ciyaarin, oo sidii iminka laydin sheegaya siyaasad iyo wax lagu mashquulo qofku inuu iska ilaaliyo, laakiin uu waxa weeyaan Ilaahay tijaarad la galo, tijaaratan lan tabuur. Qof walba inuu ku dadaalo maalmaha meesha uu joogo inuu towbad keeno, istikfaar iyo salaad iyo dikri iyo xus Ilaahay iyo weyneyntii inuu galo qof waliba. Waayo meeshayn tegayno sharafteeda waxa ugu muhiimsan, saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay sameeyeen inay Maka iskaga baxaan. Dembiga lagu galaana waa ka badan yahi dunuubta kale, ajarka lagu sameeyaana waa ka ajar badan yahi ajarada kale. Markaa waxay kaliftay in laga fogaado oo khaarij almaka loo baxo si dembiga laskaga ilaaliyo. Meeshii intayn tagno haddaynu safar, dalxiis iyo qofku uu qaata inuu maalmaha kusoo lumiyo, way ka xumaanaysaa. Laakiin halkan adigoo jooga insha Allahu tacaala go'aankaasii qaado in adigoo isbedelay oo qiimaha meesha gartay, camalkaa wanaagsan iyo cibaadadaana ka soo midho keenay inaad ka soo noqoto insha Allahu tacala. Waana rajaynaya acmaasha guud ahaan Allah inaga aqbalo, hana inoo fudaydiyo tegitaanka iyo soo noqoshada labadaba.
Allahu akbar tiraa bay kuu bilaabantay tii koobaad. Markaad ku soo wareegtad halkii soo gaadho baad kow odhanaysa, haddana waad wareegi, waad soo gaadhi laba, saasaad wareegi saddex, saasay kugu dhammaanaysa. Waa la wada socdaa, laakiin waxaa dhici karta maadaama cidhiidhi badani jiro, dhagaysta qodobkaas, waxaa dhici kara maadaama cidhiidhigu badan yahay dadkuna ay fara badan yihiin, waxaa dhici karta inaad dadka ka lunto. Marka haddaad lunto, dee waa inaanad camalkii waa inaanu kaa waxa weeyaan camalkii waa inaad garanaysaa oo tirahdaa waa tii sidaa la yidhi, horta iska dhamayso. Dadkii weydinseli bahalku cuni maayo, meeshu waa meeshaa barakaysan, ya dad dhimatana waa iska shahiidaysaa, soo ma? Kuna dhiman maysid insha Allah. Marka waa meeshaa barakaysane, waxaad samaynaysaa, waxaad ku mitidaa un toddobada horta inaad dhamaysato. Markaad dhamaysato ayaad dadka raadsanaysaa. Marka halkaa ka bilow, halkaana ku dhamay. Toddobadaas markay ku dhamaadaan, laba ragcadood oo sunno ah la tukadaa, sunnatu dawaafaa la yidhaha. Ragcadda koobaad qul huwa allahu axad baa faatixada la raacin. Ragcadda labaadna waxaan leeyahay, ragcadda koobaad qul yaa ayyuhal kaafiruun baa faatixada la raacin. Ragcadda labaadna faatixada kadib qul huwa allahu axad. Labadaa markaad dhamaysato, waxaa sunno ah biyaha Zamzamka in la cabo. Zamzamka marka la cabo kadib xaggee loo kacaya?
Safa iyo Marwa oo iyaguna aan ka fogeyn. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyhi an yadawafa bihima, waman tadawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Safa ayaa laga bilaabayaa. Safa markaad tagto, waxaa sunne ah xagga qiblada inta lasoo qaabilo la ducaysto oo si fiican loo ducaysto in halkaa laga bilaabo. Marka iyadu xidhasho iyo salaan iyo malaha, laakiin waana diiniyeysataa inaad bilowday, waad dhaqaaqaysaa. Xagga Marwa ayaa loo dhaqaaqayda, ummadduna u socota.
Daariq waa shirkad u taagan inay u adeegto xajka iyo cumrada dadka wixii xujaaj Beytillahi Alxaraam iyo muctamiriinta labadaba ay u adeegto. Marka shirkaddu waa shirkad dadka inta raacday ee la safartay aada waxa weeyaan maqbuulo uga heleen oo ay aada uga mahad celiyeen adeegyadeeda hufan iyo daacadday ku shaqaynayso iyo khidmaadkay u qabanayso dadka muctamiriinta. Marka shirkaddu laga soo bilaabo bishii toddobaad 17-keedii ilaa iminkaynu joogno bishii 12aad 24-keedii maanta waxay dirtay, waxay xamladani noqonaysaa xamladii 10aad bay noqonaysaa. Sagaal hore ayaa la diray. Markaa waxaad ka dareemaysaa xamlada iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya muctamiriinta. Marka taa marka laga soo gudbo, waxaa kaloo ay sameysaa shirkaddu, gurubka soo baxaya waxay raacaysaa culimadeeda. Dadka qaar baa waxay sameeyaan inay dadka diraan, yidhahdaan cid baad ka horeysa. Marka dabeecadda shirkadda waxaa ka mid ah cid ka soo baxaysa inay raaciso sheekhii hogaamin lahaa, waana muhiim, laannu sheekhu inta badan wuxuu qofka u saxaa wixii ka khaldama, wixii qofka su-aal u baahdana waa weydiiyaa, waa daliil buu u yahay u dhexeeya mujtamacu u khidmeynayo iyo acmaashay u socdaan.